Waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa casaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Qoyska Allah u naxariistee Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo sameeyey isu soo bax ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno eedeysanaha ku eedeysan dilka macalinka, iyagoona si gaara fariin ugu diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarada lahaa oo waxaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay, intii lasoo keeno maxkamadda lasoo saaro, lasoo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo. Maalintaas Allahna gaarsiiyo. Macalin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta lix beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo. Haddii kale waxaa ku dayanaa dad badan oo saas oo kale waa lagu dayanaa. Macallimiintan 3 beri waxay iskoolaadka u xireen u baroor diiqayaan, waa macallin ka mid ah iyaga la dilay. Cadaaladda waxaan ka rabnaa cadaalad, dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad, hay'adaha garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad, waxaan u fadhinaa cadaalad, dhammaanteed waxaan u taagnaa cadaalad.
Runaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bis mayna qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni ufududnahay dilkeena la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay ahaatee la dilayne ee u fududaan la saxiixo, adeer annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa, wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto. Balse cadaaladdiiaan weli idinka sugaynaa.
Waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Muxuu ahaa cadaaladda haddii oo muxuu ahaa ii sheeg qolooyinkan hadda hore waaba loo sheegay, ninka mas'uuliyiinta hadday noqdaan jufo hoose oo muxuu ahaa ka mid ah dadkii oo wiilka wax dilay, qaatilka wax dilay, hadday garab siinayaan dhibkeeda leedahay. Waa sida ayna nala noqotay, Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaano. Inay dadaalayaan inay dadaalaynin annaga ma ogaan karna, laakiin waxaan dareemaynaa haddii dadkii ehelada ahaay ee wiilka naga dilay inaysan noo imaanin oo noo tacsiyeynin oo maamulkii degmada, maamulkii oo muxuu ahaay nabadgelyada, wixii dhan ay maaragtay noo imaanin, waxaan dareemaynaa xoogaa meeshaas in ay waxa ku jiraan cadaalad darro, cadaalad darraan dareemaynaa. Haddii cadaalad jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo oo ra'iisul wasaaraha ku xigo oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo oo nabad sugidda ku xigto, nabadgelyada hay'adaha qaabilsan oo dhan ku xigaan, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Cadaaladdaas in loo kala Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, qof walbana waqti uu leeyahay waa dhiman lahaa, laakiin waxaan rabnay in cadaalad aan helno. Cadaaladda haddaan wayno oon dowladdii ka wayno oon laamaha amniga ka wayno oon cid walba ka wayno, waxaan dareennayba jafooyinka qaarkood oo xoogaa awoodda leh inay maaragtay oo cadaaladaba ay qabanaynin. Waxaan maqli jiray madaxweynaha cadaaladda ka sarreyso. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa cadaalad inaad noo sheegtid. Waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa casaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo ka sii daran ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xidhiirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi. Marka quursi ma qaado doono. Maanta ka bilaabato Cabdiraxmaan Maclow wuxuu qabri faranjeer ku jiraa muddo isbuuc ah. Waxaan u sheegaynaa guddoomiye Madaale, Macalin Mahdi, ilaa hadda cidna la soo xiriirta ma laha. Maanta waxay qabaan baroor diiq wax la yidhahdo. War baroor diiq maxaa la yidhahdaa? Baroor in nagula diiq ma sugayna anaga. Macallimiinta iyo guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir waxaa dhigan baroor diiq. Baroor iyo diiq labay kala tahay. Baroor in nagula soo diiq ma sugayna anaga. Guddoomiyaha degmada waxaa ka sugayna waxqabad, guddoomiyaha gobolka waxaa ka sugayna waxqabad, Madaale iyo Macalin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad. In baroor nagula diiqa la qabo Hotel Afrika ay joogaan maanta. Waana waceen, waxay yidhahdeen imaada. Ma baroor aanu diiqnaa? Baroor haddayna haysaa ma qabna baroor in nagula diiqa. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, Macalin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad.
Yaan been laisu sheegin, haddii heeb qabiil ah haysataan ha noo caddeeyaan.
Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ayaa waxa uu iskuul uu ka shaqaynayay ku dhex dilay mid ka mid ahaa ardaydiisa. Saxaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.